Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Yaquulu lmualifu raximah llah asheikhu ibnu Mulaqin Siraaj Uddiin Ibnu Mulaqin raximah llahu tacala yaquul: wasifatu raawi wahuwa alcadlu aldaabitu, wayadkhulu fiihi macrifatu aljarxi waltacdiili wa bayaanu sini alsamaaci wahuwa atamyiizu, wayaxsulu lahu fi khamsin gaaliban, wakayfiyatu alsamaaci waltaxamuli, wakitaabatu alxadiidi wahuwa jaa'izu ijmaca, watusrafu alhimatu ila dabdihi, waaqsaamu turuqi alriwaayati wahiya hamaaniya: alsamaacu min lafdi alsheykhi walqira'atu calayhi walijaazatu bianwaaciha walmunaawalatu walmukatabatu waliclaamu walwasiyatu walwijaadatu, wasifatu alriwaayati waadaa'iha, wayadkhulu fiihi alriwaayatu bilmacna waاkhtisaaru alxadiid, waaadaabu almuxadidi wa taalibu alxadiid, wamacrifatu gariibihi walugatihi wa tafsiirihi macaaniih, waistinbaati axkaamihi wacaswuhu ila asaxaabati waltaabiciina waatbaacihim wifaaqan waاkhtilaafan. Sheekhu wuxuu yidhi: wasifatu raawi. Waxaa anwaacdii culumulxadiiska ka mid ah sifatu raawi, macrifatu sifati raawi, inaad garato raawiga xadiiska warinaya sifadiisa, ruwaat lxadiis inaad sifaadkooda barato. Wa huwa sifada laga doonaya raawiga xadiiska warinayaana, raawiga la rabo na waxa weeyaan waa alcadlu, waa raawigii caadilka ahaa ee addaabidu xaafidka ahaa. Marka inaad garato ruwaat lxadiis sifaadka lagu aqbala iyo anwaacda ay iyagu yihiin iyo shuruudda loo dhigo inaad barataa waa noocun min anwaaci eesh culuumi alxadiid, bal waa nooc muhima oo min ahamiha ah oo qutbiga ay ku dhisan tahay ah. Wa sifatu riwaayati waa inaad wa sifatu raawi, raawiga xadiiska nebiga warinaya sifadiisii inaad garato ba anwaacdii culumulxadiiska ka mid ah. Wa huwa raawiga aynu u baahanahayna alcadlu weeye, waa raawi cadliya. Cadli maxaa looga jeeda? Culimadu waxay idhaahdeen waa lagu ijmaacsan yahay raawiga xadiiska warinaya in loo shardiyo cadli iyo dabdi. Cadli iyo dabdi. Cadli waa maxay marka? Cadli waxaa looga jeedaa waa inuu noqdo raawiga xadiiska warinaya, waa inuu noqdo muslim caaqil ah oo baaliq ah, ama muslim mukalafa, muslim mukalafa xaalat aladaa, waa inuu noqdo caaqil baaliq ah oo saalimun min asbaabi alfisqi, ka maran asbaabtii faasiqnimada iyo wa khawaarimi almuru'ati, waxyaabaha eekata hadalkaa u fiirso. Waa inuu noqdo nin Saalim ka ah min asbaabi alfisqi, asbaabta dadka, asbaab alfisqi, asbaabta uu qofku daacada ilaahay kaga baxo ama fisq keenta in lagu xukumo qofkan inuu faasiq yahay, waa inuu ka maran yahay. Wa khawaarim almuru'atina waa inuu ka waran yahay. Khawaarim almuru'ati waxa weeye wixii dadnimada qadxiya. Raawigaasi ayaa cadli la yidhahda. Haddii raawiga waxa weeyaan uu noqdo nin lagu yaqaano asbaab min asbaab alfisqi ka mid ah ama min asbaab tafsiiq ka mid ah, sida inuu khamri cabo, sida inuu waxa weeyaan salaada aanu ilaalinin, sida inuu waxa weeyaan uu muxaramaadka qaarkood uu sameeyo, haddii saa lagu ogaado raawigaasi cadli noqon maayo. Walihaada maxaynu soo marnay? Waxaynu soo marnay ruwaaddii beenta sheegtay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuuratay, xadiiskoodii maxaa loo bixiyey? Nacam, mawduuc. Iyagiina maxaa la yidhahdaa? Wadaacin, beentay dhigdhigaan baa la yidhahda. Waa laga yaabaa dee inaad ragga qaarkood tarjamadooda intaad akhrido aada la yaabto zuhdigooda iyo cibaadadooda iyo nusugooda aad la yaabto, haddana aad aragto culimadii xadiiska ole fulaan kadaab, beenaal afar kaboodlaa wey. Dabeedna isu kaa qaban baa tira arwadaaduma ilahay ka baqaan, ninkan sidan waxaanuu cibaadaa samaynaya. Sheekh cibaadadiisa cidi kuma haysato, waa inaad taa fahanto. Waxaa lagu haystaa Wax kale oo lagu ogaaday waxaa jira ruwaadda xadiiska niman la yidhaha almuttahamiin. Almuttahamiin waa maxay? Been cadow Nebi Maxamed ka sheegaan laguma qaban, laakiin fiintaa dushooda ku wareegeysa, wax badanoo abaadiilay sheegeen. Dabadeedna culimadii xadiisku markay arkeen oo qaraa-intii isu geeyeen, nimankaa warkoodii waa ka shakiyeen. Maxaa loo bixiyey? Fulaanu muttahamun bilkadib. Muttahamun bilkadib waa nin been lagu tuhmay. Macnaheed waa maxay? Warkiisa aad isaga hubi, xataa iska hubi maaha, aad isaga hubi. Calaamatu su'aal baa ayaa saara, muttahamun bilkadib. Ayib, marka raawigu waa inuu cadli noqdo, waa inuu asbaab ulfisqi nin lagu yaqaano aanu ahayn. Asbaab ulfisqi nin lagu yaqaano oo nin ku caan noqday inuu waajibaadkii ka tago ama muxaramaadkii sameeyo waa inaan noqon. Waay, waa inaan raawiga lagu aqoon khawaarim ulmuru'a. Khawaarim ulmuru'a waxa weeye waa wax dadka iyo ummadda muslimka ah dhaqankeeda aan ka mid ahayn oo dhaqan xumo ay u taqaano ama ay u taqaano waxaan laa'iq u ahayn dalabatulcilmiga iyo culimada. Nin sheekhoo culimada magaalada ka mid ah oo jeex xabxabe sita oo waddada lugaynayo cunaya haddaad aragta ka hor, yaa marraba ragga qaar inaan magacaabo dee culimada waaweyn ka mid ah. Haddaad aragto nin sheekhahoo magaalada dhan muftiyo ahoo u ahoo dadku maaragtay cilmi iyo ay ku ogaayeen Diyaano oo jeex xabxaba sito oo halkaas suuqa iskaga dhex cunayo oo aad aragto, waxaa cunaya maxaaraanba? Nacam, socodin wax lagu cunaana xaaraan maaha, laakiin dadka dhan way la yaabayaan. Maxaa loola yaabayaa? Dhaqankii culimada lagu yaqaanay ba inay ahayn. Waa isfahanay soo ma? Dhaqankii culimada lagu yaqaanay bayna ahayn. Suuqa adigoo iska maraya waxaad aragtay nin sheekhoo raggii culimada waaweyn ka mid ah oo intuu khamiiskii kor u qaatay dhexda ku xidho orod tawda haya. Ya qof walu dhaafa waxa ar Sheekh fulaan siday ka noqotay maanta. Waxaa laga yaaba inay dhibu ku soo korodhay oo meel ku cararayo ama wax faajica ay ku dhaceen oo uu macduur yahay, laakiin dadku way la yaabayaan. Ma garata? Nin dadkii aad rasaanada iyo waayeelnimada iyo dalabulcilmiga ama cilmiga loo yaqaana ka mid ah ayaad waxaad aragtay ya isaga oo meelaan wanaagsanayn hortaagan. Arya amuu Sheekh hebelahayna oo maxaa halkan dhigay? Waxa jira markaa waxa la yidhaha khawaarim ulmuruu'a. Muruu'adu waa dhaqan ummadeed iyo dadnimada dadka waxyaabaha waxyeela. Waxaad aragtay nin dee dadka agtooda maaragtay qadari ku leh oo nin karyoonla intuu wax ka iibsaday ya nus dollar kula murmayo oo magaalada way isugu timi. Ya dee qof wala meeshiisu taa areadha arsheekha bal nus dollarka naga bixin wadaadku meesha ka kaxay. Ya waxbaa jira markaa dhaqan ah. Waxyaabahaasi culimadu way ilaalin jireen. Waxaa jira bay culimadu yidhahdaan wax ceeb ku ah taalibulcilmiga oo aan ceeb ku ahayn ninkaan taalib cilmiga ahayn. Waxay culimadu yidhahdaan waxaa jira wax ceeb ku ah gabadha muslimadda markay shaarica marayso oo markay gurigeeda joogto aan ceeb ku ahayn, ama dumar ay dhex joogto aan ceeb ku ahayn. Wax culimada caamadu ay u taqaano qofka culimada sameeya qof meel ka dhacay inuu yahay baa jira, oo haddii qof caadiya lagu arko aanay dadku la yaabaynin, aanay dadku la yaabaynin. Marka taalibulxadiiska ama ninka muxadiska culimada sunnada xadiisku waxay yidhahdeen waa inaanu ahayn nin lagu yaqaano dhaqamada muru'ada dadka waxyeela in lagu yaqaano waa inaanu ahayn. Muxadisiinta qaarkood waxa laga sheegay waa Bukhaariye, bacdu ahlilcilmina qisada way ka hadleene. Waxaa laga sheegay nin buu xadiis u doontay xadiis, deedna wuxuu arkay ninkii oo dameer raba inuu qabto Oo dameerkii masaf maran hor haya, muxuu doonayaa inuu ku qabto, soo ma? Iskaga tagaa la yidhi, waar hebel mau tagto, xadiis buu ka soo qaata. Waar nin dameer been u sheegay aniga run ii sheegi maayo. Ya nin dameer been u sheegay inuu aniga run ii sheegayo, dee shaki baaba iga galayo, dabeedna waan ka soo noqday buuri. Waxaa laga yaabaa hadduu dee arkan nin caamo oo cumuumu naaska ka mid oo sidaa samaynaya inaanu qariibsadeen, ee sababtuu u qariibsaday ay tahay maxay? Inuu ninka samaynaya yahay dee nin sheekha ama dee xadiis loo doonanayo ama dee uu islaa wax ka wari. Marka waa inaad ogaato yaa aalib alcilmi, adiga ummaddu siday waxay kugu qiimaynayso iyo sida adiga afcaashaada dadkugu eegayaan uma eegayaan dadka aan aalibulcilmiga ahayn ama aan culimada ahayn, afcaashooda uma eegayaan. Khawaarim lmuru'a la yidhaahaa. Culimadu waxay khawaarim lmuru'a takhtalifu biikhtilaafi albuldaan. Khawaarim lmuru'a waxay ku kala duwan tahay caadaadka dadka ayay ku kala duwan tahay. Oo wax beled laga yaabo dee inuu ceeb ka yahay ayaa laga yaaba beled kale inaanu ceeb ka ahayn, inaanu beled kale ceeb ka ahayn. Tusaalaan idin siinaya, mar horena aan idiin sheegay, dadkeenna caamadee waayeelka ah ee salaada dadka ilaaliya ka mid ee yani tukada, dhaqankoodii waxa ka mid ee dadkaa waayeelka ah, qofka dadka salaada tukinaya inaanu madaxiisu qawanaanin, dhar muxtashimana uu yahay qof xidhan oo aanu surwaal futo dhuujiyaa dadka ku horgelin. Odayaashiina qaar ba magaca uu bixiye. Haddii markaa aad adigu imaam mathala noqoto, waa inaad ummadda caadadeedii ilaaliso oo iyo dhaqankii muslimiinta. Muslimiinta dhaqankooda waxaad qofka dadka muslimiinta tujinaya inuu madaxiisu u asturnaado. Waa inaanad odhan sheekha cumamaddu waajib maa dee, yaa kugu waa waajib, koofiyad iyo cumaamatoonna waajib maa dee, xaraamkaan iska gelin. Sheekh waajib ma taagna. Waxaa jira wax ummadda curfigeeda ku ah dhaqan wanaagsan, walow yaanu waajib ba ahaanin, ya walow yaanu waajib ba ahaanin. Marka waa inaad taa tixgelisid oo aad dhaqanka dadka taqaanid. Marka khawaarim muru'a waa inuu ka maran yahay oo aanu ahayn aan lagu aqoonin. Daabit waa inuu yahay daabit. Daabit waxa weeye hadduu nin xifdigiisa ictimaado yahayna waa inuu nin xifdigiisu sugan yahay uu yahay. Hadduu nin kitaab wax ku qorto oo kutubtiisa ictimaadan uu yahayna waa inuu yahay nin kutubtiisaasi ay u ilaashan tahay. Maxay ka ilaashan tahay? Culimadu waxay dhahdeen xifdigu waa laba, waa xifdu sadrin wa xifdu eesh wa xifdu kitaabin, ama dabdu sadrin wa dabdu kitaabin, labadaa wey. Dabdu sadrinku dee qofku wixii uu xifdisan yahay waa u ilaashan yihiinoo markuu doonana waa soo daynaya oo waa daliishanaya. Dabdu kitaabka culimadu waxay dhahdeen qofka kutub wax ku qora ee kutub ee cilmigii kutub ku dhiganaya ee ku dhigtay ee ku qortay, culimadu waxay dhahdeen muxadisiintu waxay shardi uga dhigeen ruwaaddii xadiiska ee axaadiista nebiga sal alla alay slam qori jirtay kitaabkiisaasi waa inuu ilaashan yahay. Muxuu ka ilaashan yahay? Dee waa inaanu kitaab magaalada dhex wareega noqon oo nin walba iska qaato. Oo waayo haddaan kitaab qorto aan xadiis ku qorto miyaanan dadka isaga dhiidhiibi karin? Muxadisiinta warkaas agtooda lagama dheelo. Kitaabkaaga waa inaad ilaalisaa bay ku leeyihin. Waayo dee haddaad maalin walba kitaab qof u dhiibto, bilow mid walba xoogaa yar kugu soo daraa, wayna dhacdeen la soco. Ragga qaar ba intay kutubtoodii niman u dhiibeen ayaa axaadiis aanu werinba loogu dhex daray. Hadhow buu iskala soo fadhiistay, xadasanaa fulaan qaala xadasanaa fulaan. Markaasaa lagu waarya waarya waar xadiiskaad sheegaysa culimada kamaanu maqal, u kaadi kitaabkaygu ku yaallaa. Sheekadii markii la dabagalana kitaabkaba waa loogugu soo daray. Khalaas ninkii halkiiba waxaa la yidhi fulaanun hebel ninka la idhaahdo kutubtiisii dad buu u dhiibay oo waxbaa loogu dhex daray, hadda ka warhaya wuxuu weriyo. Khalaas culimadu waxay dhaheen fulaanun kaana miman yatalaqan, kutubta taraajimtaad ku arkaysa hebel wuxuu ka mid ahaa ragga maaragtay wax inta loo yeedhiyo iska qaata aan iska hubin. Marka culimadu waxay dhaheen dabdigaa kitaab haddii Dabdigaagu dabtu kitaab inuu yahay, kutubtaada waa inaad ilaalisid. Sheekhu markaa wuxuu yidhi raawiga labadaas sifood baa loo shardiya, waa sidaas. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fiihi sifatu raawi, waxaa soo gelaya macrifatu ljarxi watacdiil baa soo gelaya, inaad garato aljarx watacdiil. Aljarx watacdiil waxa weeye raawigani ma raawi la culimadii ay xukumeen inuu nin cadliya oo daabida yahayba, mise waa raawi la xukumay inuu nin daciifa oo xifdigiisu sayi yahay oo muqafal ah inuu yahay miya? Inuu yahay daabidka. Culimadu waxay dhahdeen raawiga daabidka waxaa la shardinayaa inuu noqdo mutayaqid, nin soo jeeda, hayra muqafalin, dheg weyn aan ahayn oon wax walba loo qarin waa inuu noqdo. Lakiin hadduu noqdo nin wax walba loo qariyo, deedna wixii loo qariyaba iska alqafa, waa mushkilad la isku jarxiyo. Wayadkhulu fiihi waxaa soo gelaya sifatu raawi garashadiisa iyo ruwaadda barashadooda macrifatu ljarxi watacdiil, inaad garato ciddii la jarxiyey ee xifdigooda iyo dabdigooda ama cadaaladooda wax laga sheegay ruwaaddii ka mid a, iyo watacdiili ciddii la tacdiiliyey, iyo inaad weliba garato waxa wax lagu tacdiiliyo iyo waxa wax lagu jarxiyo, iyo inaad garato dawaabidda ay leedahay tacdiilka iyo tajriixu uu leeyahay, inaad kala garato. Waxaasoo dhami waxay soo gelayaan sifatu raawi garashadiisa. Baabka ku saabsan aljarxu watacdiilla waa min acdami alabwaab fii cilmi alxadiis, waayo wuxuu kuu kala saarayaa ruwaaddii ninkooda cadaaladdiisa wax laga sheegay, ka xifdigiisa wax laga sheegay, ka dabdigiisa wax laga sheegay, iyo nin walba sababtii lagu jarxiyey, sababtii loo jarxiyey ee wax looga sheegay. Kutub bay culimadu ka alifeen, kutubtaasina saddex qaybood weeye: kutub laga alifay ruwaadda hiqaadda oo qura, iyo kutub laga alifay ruwaadda ducafada oo qura, iyo kutub labada kooxoodba laysugu keenay oo labadii kooxoodba ku wada jiraan. Saddexdaa nooc bay u qaybsamaan kutubuljarxi watacdiil: kutubun khaasatun bihiqaat, iyo kutubun khaasatun biducafaa, iyo kutubun jamacat bayna alfariiqeyn. Kutub saddexda kooxoodba jamcisay, sidaynu ugu tegi doonno kutubta dambe. Marka taas weeye. Wa bayaanu sini samaaci baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya sifatu raawi, waxyaabaa soo gelaya ka mid a bayaanu sini samaaci, in la caddeeyo da'da qofku wax ku maqli karo, wa huwa tamyiizu, waxa weeyaan inuu wax kala saaraayo qofkii. Wayaxsulu lahu, wayaxsulu waa u soo xasilaa lahu qofkii tamyiizkii fii khamsin, 5 sanuu haaliban sida badan ugu soo xasila. Halkan masale kaloo kuu sheegay oo sifatu raawi soo gelaysa, oo waxa weeye qofka yari wuxuu maqlo ma laga warinayaa? Qofka yar ee majaalista cilmiga yimaadaa ma loo ictibaarinayaa inuu majaalistii cilmiga yimi? Goormaa loo ictibaarinayaayo loo tixgelinaya? Bayaanu sini simaac, goormaa uu bilaabayaa qofkii inuu xalaqaadkii cilmiga tago oo markuu tago loo tixgelinaya? Waay, culimadu waxay idhaahdeen qofka isagoo dee caaqil baaliqa oo qaangaadhay dee yimaada majaalisulcilmi, isagu war ma laha. Isagaa waxa weeyaan in loo tixgelinayo inuu majaalistaa yimi oo cilmigaa xaadiray ishkaal ma laha. Qofkii isagoo intaa ka yaroo aan baaliq ahayn yimi oo aan qaangaadhin yimi, goormaa la odhanayaa majliskaa cilmiga ee uu fadhiistay wuu ansaxay oo loo tixgelinaya? Waxay culimmadu idhaahdeen waxaa loo tixgelinayaa sinu samaac. Culimadu dawaabid ba u dhigeen. Waxay culimadu idhahdeen waxaa loo tixgelinayaa marka ay ka muuqato ilmahaas yimi ama qofkaa yara yimi majaalisulcilmi, marka ay ka muuqato inuu mumayis wax kala soocayo, wax kala garanaya. Sida haalibkaana 5 jir iyo wixii ka sarreeya ka bilow, 5 jir iyo wixii ka sarreeya ka bilow, yani shan baa sida haalibkaa laga bilaabaa bay dheh. Muxuu inagu yihi sheekhu? Wa bayaanu sini samaaci, siniga la ictibaarinayo ama la tixgelinayo maqalka, wa huwa tamyiizu, waxa weeya marka uu wax kala sooco. Wayaxsulu lahu fii khamsin, inta badanna haaliban sida badan waxa uu sinigaas qofku gaadhaa 5 jirka iyo wixii ka dambeeya ayuu marxaladda gaadha. Imaam Albukhaari raximah llah, alla maxay kala warlaaday.
Imaam Albukhaari raximah llah waxa uu kutubta kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga abwaabta uu ku qoray waxaa ka mid ah baab la yidhaahdo baabu mataa yasixu samaacu sagiir. Markaasuu wuxuu ku soo arooriyey baabkaas laftiisa, wuxuu ku soo arooriyey xadiid uu warinayo saxaabiga la yidhaahdo Maxamuud ibnu Rabiic. Wuxuu leeyahy Maxamuud ibnu Rabiic: caqiltu min annabiyi sala allahu alayh wasalam majatan majaha fii wajhi wa ana ibnu 5 siniina min dalwin. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan ka weeleeyey inuu kaba biyo ah ka kabaday dalwi, qarbad iyo wixii lamid ah, shay soo laalaada. Dabadeedna markuu nebigu kabadii biyaha kabaday ayuu wuxuu ku tufay wejigayga buri nebigu alayhi salaatu wasalaam. Maxamuud baa odhanaya, maalintaana ibnu 5 siniina, 5 jir baan ahaa buuri. Maalintan warkaasi uu dhacay aan sidaa u hayaa ee aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam majadaasi ama kabada waxa weeyaan biyaha uu nebigu wejigayga ku tufay, 5 jir baan ahaa buri ayaan ahaa buri Maxamuud ibnu Rabiic. Bukhaari intuu xadiiskaas soo arooriyo ciwaan wuxuu ka dhigay baabu mataa yasixu samaacu sagiir. Waayo xadiiskaas culimadu Maxamuud markii weynaaday waa ka aqbaleenoo waa ka wariyeen. Maalintuu maqlayna ama xadiiskaasi warkaasi dhacayna mise jir buu ahaa? 5 jir buu ahaa. Waay, culimadu waxay idhahdeen sida saxiixay waxa weeye qofka yar ee majaalisulcilmi yimaada waxaa loo tamyiiskiisaa la eegaya, da' lagu xidi maayo. Ee haddii tamyiiskiisu uu si fiican wax u kala soocayo, waxa weeyaan warka uu markaa maqlay markuu weynaado hadduu wariyo waa laga qaadanaya. Culimada qaarkood waxay idhahdeen ilmuhu inuu mumayis yahay waxaa loo daliishadaa waa an yuxsina alwuduu, waa inuu weysada si fiican u hagaajinayo oo sidii ay u kala horreysay weysada u samaynayo. Taas waxay ku tusinaysaa inuu maxay yahay? Mumayis inuu yahay. Tamyiiskii baa la rabaa in la qiyaaso moogta. Culimada qaarkood waxay dhahdeen waxyaabaha ku tusinaya tamyiiska ee lagu qiyaaso waxaa ka mid ah inuu qofku kala garto min addirhama wadinaar, inuu ilmihii kala saarayo. Haddaad tiraa lacagtani ma dollar ba mise waa shilin Somaliland ah, ama aad tiraahdo ma dirhamba mise waa dinaar, inuu ku kala sheegayo labadii uu kala garanayo, yufariqu baynahuma. Hada waa mumayis bay culimada qaarkood yidhahdeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa inuu kala saarayo baqarada, albaqara min addaaba, waa inuu kala saarayo haddii laysu ag joojiyo neef lo'a iyo xayawaan kaloo aan looba ahayn oo la idhaha bal hadda labadan keebaa ka mida waxyaabaha maaragtay maxay kala yihiin, inuu odhan karo kana waa lo, kana waa dameer uu odhan karo. Hada yadullu cala tamyiiz bay culimadu. Cibaaro cajiiba culimada qaarkood baa sheegay. Culimada sheegtayna waxaa ka mid a Sakhaawi, sharaxiisa uu risaalada ku sharaxay wuxuu yidhi tamyiiska waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah an yufariqa bayna aljamrati waatamra, waa inuu kala farqiyo, an yufariqa bayna aljamrati waatamra, ama aljamra min atamra waa inuu ka farqiyo. Waa inuu kala garan karo haddaad isbarbar dhigto timir iyo dhimbil daba oo tiraa bal hadda kii fiican qaado, waa inuu timirta qaato. Hunaa waxaad garanaysaa maxay? Inuu mumayis yahay. Kul hada culimadu maxay u sheegeen? Kul hada culimadu waxay u sheegeen lidabt. Walihada baa culimada xadiisku waxay yidhahdeen sida sawaabkay waxa weeye qofka isagoo yar majaalisulcilmi yimaada hadduu mumayis yahay oo tamyiiskiisana ashyaada aynu sheegayno lagu qiyaaso, waxaana ka mida waxyaabaha ku tusinaya tamyiizka annahu idaa marka aad weydiiso radda aljawaaba wa fahima su'aala, inuu su-aashana fahmayo jawaab saxana ku siinaayo. Hada yadulu cala annahu mumayiz bay culimadu yidhahdeen. Hada yadulu cala annahu eesh? Mumayiz.
Ilmahaasi wixii uu majaalisulcilmi ka maqlo berri markuu weynaado wuu werinayaa, samaaciisuna waa saxiix bay culimadu dhahay. Sida khaalibkaana tamyiiskaasi 5 buu ka bilaabmaa. Walihaada salafka u fiirso, culimadii sunnada xadiiska, kutubta xadiiska qoray, markay sheegayeen majaalistii samaaca ciddii timi, ilmaha shan aan mumayiska ahayn ama 4 sano iyo ka yara aan mumayis ahayn, walow yaanu shanba gaadhin aan mumayiska ahayn, waxay u qorayaan xadara wuu yimi ama uxdira waa la keenay. Wa miman uxdira fi lmajlisi fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, Sheekh fulaan majaalistiisii dad raggii dadkii la keenay waxaa ka mid ah hebel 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 baa ka mid ah, waa la keenay buu ku leeyahy, waa la keenay. Muxuu tilmaamayaa? Inaanu ahayn mumayis. Ilmihii mumayiska ahaana maxay u qorayaan? Waxay u qorayaan samica wuu maqlay min caalimka hebel la ydhaaba wax ka maqlay, or dadkii sheekha wax ka maqlaa lagu daraya dibaaqu sibaac. Wa hada min diqati diinihim wa diqati waraacihim wa diqati fahmihim muxadisiin. Walihada nin gaal ah oo gaalada mustashriqiinta ee muslimiinta aad wax uga qoray ka mid ah, diinta islaamka kuwa wada bartayna ka mid ah, wuxuu yidhi ma jiro ummad cilmi u shaqaysay sida muxadisiini xadiiskii Nebi Maxamed ay u xifdiyeen, umamka oo dhan laguma hayo buuri. Runtii umamka o dhan laguma hayo. Waay, wuxuu yidhi markaa sheekhu wa bayaani sini samaaci wahuwa tamyiizu wayaxsulu lahu. Idan sida saxda waa maxay? Waa in tamyiiska lagu xidho sixatu samaac, tamyiiska in lagu xidho. Ee shardi maaha in la ydhaha waa inuu 5 sano laabudda waa inuu noqdo maaha. Ilmo 5 sano ka yar ayaa wax fahmi kara, ayaa wax fahmi kara. Bacdu ahlilcilmi waxaa laga sheegay, waa Imaamu Axmed ibnu Xambale, inuu yihi qofku 15 sano markuu gaadho unbaa samaaciisu cibro yeelanaya. Waxaanu daliishaday inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bnu Cumar celiyey ama saxaabo kale inuu nebigu celiyey markii Uxud dagaalka uu dhacayay. Imaam Axmed baa warkaa miyaa laga sheegay mise isaga ayaa loo soo naqliyey oo caalim culimada kamida looga soo naqliyey? Waxaana filayaa inay ta dambe ahayd oo caalim culimada kamida looga soo naqliyey. Dabeedna wuxuu yidhi Imaam Axmed warkaasi sax maaha. Yaa saxdu waxa weeyaan in waxaa tamyiiska loo eegayo ayaa sax ah, waayo waxa weeyaan dee Cabdullaahi bn Cumar qadiyadiis waxay ku saabsanayd jihaad iyo dagaal ayay ku saabsanayd, oo dagaalka inuu geli karo iyo inaanu geli karin ayay ku saabsanayd, riwaayat alxadiis kumay saabsanayn. Waay, wuxuu yidhi sheekhu wa kayfiyatu samaaci baa ka mid ah anwaacda culuumulxadiiska. Waxaa ka mid ah kayfiyatu samaaci wa taxamul, inaad baratid samaaca iyo taxamulka, qaabka cilmiga loo xambaaro ee culimada looga maqlo, kayfiyaddooda inaad baratid. Oo waa maxay? Oo aad kala saartid wixii aad sheekha ka maqashay iyo wixii adigu sheekha aad ka maqashay iyo wixii sheekha aana toos uga maqale waa sida aad kaga maqashay iyo wixii sheekha lagu dul akhriyey markii lagu dul akhrinaya aad maqlaysay iyo wixii adigu aad ku dul akhriday. Waa qaabab kala duwan, soo ma? Barashada la barto kayfiyadda noocaasihi ee culimada wax looga xambaaraa anwaaculcilmi xadiiska ama sifatu raawigii soo gelaysa. Culimadu waxay dhahdeen waxaa laga maarmaan, waxay culimmadu sheegeen inay laga maarmaan tahay qofka cilmi dhigaya ee sheekha ee cilmi laga qaadanayo, ee dalabatulcilmigu wax ka dhiganayaan, marka cilmigii la dhigayo waa inuu yahay nin soo jeeda. Maalan waxbaa lagu dul akhrinaya, waa inuu yahay nin soo jeeda, waa inuu waxa lagu dul akhrinayo nin dhegaysanaya yahay oo maqlaya. Culimadu waxay hadduu iska seexdo iska khooriyo waa khatar, dee wax badan baa la jirsiinaya, hadhowna sheekhoona kaa maqlay la odhanaya. Saa awgeed culimadu waxay dhahdeen waa inuu noqdo sheekhu nin musqi ah oo waxaa lagu dul akhrinaya dhegaysanaya oo aan hurdin oo aanay dhaafaynin hadalku, aanay hadalku dhaafaynin. Dadkuna taa waa ku kala duwan yihin. Qof baa hal qofun dhegaysan kara, qof baa shan qof hadday hareeraha wax kaga akhrinayaan shantoodaba dhegaysan kara. Macallimiinta Qur-aanka dee nima barnaamijkaa ku kala duwan.
Kayfiyatu samaac wataxamul waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid ah qofku cilmigii uu maqlay isagoo gaal ah haddii uu xifdiyey, berri markuu islaamo ma laga warinaya? Isagoo gaal ah ayuu majlis Nebi Maxamed ka hadlayo calayhi salatu wasalaam maalan ayuu yimi, dabadeedna wixii uu rasuulku sala allahu alayh wasalam dadka u sheegayey iyo waxyiguu rasuulku sal lla ly slam halkaa ku sharaxayay ayuu wax kamida maqlay, wixii uu maqluu weeleeyey. Kadib buu islaamay. Markuu islaamay ayuu sheegay inuu maalintaa nebiga waxaa ka maqlay, ma laga warinaya? Culimmadu waxay idhaahdeen qofku markuu cilmiga xifdinayo shardi maaha inuu muslim noqdo, laakiin cilmiga markuu sheegayo, gudbinayo, ee uu diintii dadka u gudbinayo, inuu muslim noqdaa laga marmaana. Macnaheedu waxa weeye wixii qofku isagoo gaala uu maqlay hadduu xifdiyey waa laga warinaya. Daliilkeedu waxa weeyaan saxaabiga Jubayr ibnu Mutcim la yidhaahdo axaadiis uu nebiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam isagoo gaal ah ayuu markuu islaamay uu wariyey oo la aqbalay, uu wariyey oo la aqbalay. Waay, wuxuu yihi sheekhu wa kitaabatu lxadiisi baa ka mid a waxyaabaha soo anwaacu culuum alxadiis. Waxaa ka mid a kitaabatu lxadiisi, xadiiska qoridiisii. Wa huwa xadiiska in la qoraana jaa-izun waa mid bannaan ijmaacan, si laysku waafaqsan yahay u bannaantay qoraalkaas. Wa tusrafu waa loo leexinayaa alhimmatu himadii iyo maaragtay waktigii waxaa lagu bixinaya ilaa dabdi xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam dabdintiisa marka la qorayo, in la qoraalkiisa aad iyo aad daqiiqu qofku u noqdo waxa uu qorayo. Wuxuu yidhi sheekhu waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid ah anwaac culuum alxadiis, waxaa ka mid ah kitaabat alxadiis. Kitaabat alxadiis, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qoro waana mid bannaan buuri, si ijmaaca ummaddu isku waafaqsantay u bannaan, waana sidaas. Kitaabat alxadiis markii hore waa laysku khilaafay. Ama fi sadri alawal saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam zamankay noolaayeen xadiiska nebiga in la qoro waa laysku khilaafay. Sababta la ysugu khilaafayna waxay ahayd axaadiis baa ku soo aroortay nebigu uu diiday in aan wax aan qur-aanka ahayn la qoro. Haddana waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu rag wax u qoray oo uu u diray, qaarna ay wax ka qorteen isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Eeg, waa mukhtalif alxadiiskan sheegaynay soo ma? See loo jamciyey? Culimadu waxay waa la jamciyeyoo rasuulku sala allahu calayh wasalam awal islaamka awalkiisii waxaa la diiday in la qoro waxaan qur-aan ahayn. Si sababtuu nebigu sidaa u sameeyena waxay ahayd si aan hadalkiisu rasuulka sala allahu calayh wasalama ugu dhex khaldamin qur-aanka. Asbaabahay ka mid ahay yidhahaan culimadu. Markii rasuulku sala allahu alayh wasalam arkay qur-aankii in la sugayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaaba qoray, ragga qaarkood wuxuu qoray. Rasuulku miyaanu kutub dirin? Aanu Kisre iyo Qaysar iyo Kisre iyo Heraqle iyo miyaanu nebigu u dirin rusul ya oo aanu waraaqa u qorin nebigu calayhi salaatu wasalaam? Miyaanay ku sugnayn axaadiista saxiixa inuu rasuulku sal alla ly slam yidhi uktub liabi shaahin, waar Abishaah u qora waxaan sheegay? Miyaanu Cabdillahi bni Camr bnu Caas saxaabiga la yidhaha rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam aanu cilmi badan ka qorin oo aanu dabeedna nebiga su-aal weydiinoo ku odhan nebi Maxamedow waxa laygu yidhi? Dee nebiga wax badan baad ka qoraysaa ee jooji waxaad ka qorayso. Nebigu wuu cadhoon karaa, nebigu wuu maaragtay mararka qaarkood isagoo cadhaysan baad wax ka qoraysaa, markaa jooji waxaad ka qorayso. Rasuulku muxuu ku yiri sal alla alay slam uktub fa innii laa aquulu ilaa xaqan. Qor buu ku yuri nebigu alayh salatu wasalaam, waxaan xaq ahayn ma sheegay buu ku yuri nebigu alayh salatu wasalaam, ama aan cadhaysnaado ama yaanan cadhaysnaanayn, waxaan xaq ahayn ma sheegaya buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa saa u ilaaliyey nebiga alayhi salaatu wasalaam. Marka markii hore axaadiista ay iskhilaaftay darteed ayaa laysu khilaafay oo laysugu khilaafay xadiiska nebiga in la qoro. Walaada saxaabada rasuulka in badanoo kamidii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku ilaalin jireen xifdiga, may qori jireen. Kaanuu yaxfaduunahu. Raggii xifdin jiray ayaa ka mid ah ya Abu Hurayra radia allahu tacala canhu. Ya Ilaa iyo muslim oo dhan dhexdooda ka caan noqday Abu Hureyra radia allahu tacala canhu. Waxaa laga yaabaa caamada muslimiintu Abu Hureyre maanta Abu Hureyre u yaqaanaan, laakiin magaciisii garan mayaan, soo ma? Cabdiraxmaan ibnu Sakhar in la yidhaa iyo magaciisa in la isku khilaafay iyo inuu reer Dows ka mid yahay iyo waxaasi dadkaasaa yaqaana. Laakiin caamada muslimiintu waxay taqaanaa Abu Hureyre inuu nebiga axaadiis badan ka wariyey. Waata laga sheegay nin caamadii muslimiinta ka mid ah intuu majlis soo fadhiistay ayaa de axaadiis baa lagu akrinaya mogta, dabadeedna Abu Hureyru ka dhex waayey nimankii xadiiska laga warinayay. Waar yaadheen buuri, war ninka kitaabkiisa ree laga hubiyo, kitaab Abu Hureyre kuma jiray ya ninka kitaabkiisa hana laga hubiyo. Waa nin fitradii ku noolaa dee fitradii islaamnimo ku hadlaya. Kuwa maanta aqoon-yahana sheeganaya oo magara maaragtay aanay waxba uga hoosayninna xaalkoodu wuxuu marayaa dee inay maanta Abu Hureyre caayaan radia allahu tacala canhu, oy dacniyaan oo ay diintiisii iyo diyaanadiisii radia allahu canhu ay wax ka sheegaan. Waayahay, khisyigay ka mid tahay. Marka culimmadu markii dambe way isku waafaqeen, waana lagu ijmaacay in xadiiska la qori kara inay jaa'is tahay. Waxa uu yidhi Ibnu Xajar, caalimka la yidhahda, ina alijmaaca, ijmaaca culimada soo naqlisa waxaa ka mid ah Ibnu Salaax, Qaadi Ciyaad, Nawawi, Ibnu Kathiir, Ciraaqi, Ibnu Mulaqin, Ibnu Xajar, Sakhaawi, keyrkood. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: ina alijmaaca lam yancaqid cala jawaazi kitaabati alxadiis. Ijmaacu kumuu guntamin keliya in xadiiskii la qori karo, bal cala istixbaabihi, inay sunno tahay in la qoro oo ay lagama maarmaan tahay ayuu ku guntamay. Bal laa yabcudu wujuubuhu cala man khashya annisyaan miman yatacayanu calayhi tabliiqu lcilm. Bal mararka qaarkood cidda cilmi waajib uu ku yahay dadka inay gaadhsiiyaan inay ku tacayuntaa laga yaabaa cilmigii xadiiska nebiga alay slat slam inuu qoro. Culimada sunnaduna xadiiskii nebiga waa qoreen, waa dawineen, waxa weeyaan ummaddana waa u xifdiyeen, sidaaynu arki doono. Wuxuu yidhi mualifku: wa tusrafu alhimmatu fii dabdihi. Xadiiska nebiga in la qoraa waa jaa'is, waana mujmacun calayhi, mid hadda la isku waafaqsan yahay weeye. Axaadiistii ku soo aroortay markii hore iskhilaaftayna waa la jamciyey saynu sheegnay. Himada waa in qofku himadiisa iyo wakhtigiisa uu ku bixiyo nebiga sala allahu alayh wasalam xadiiskiisa marka uu qorayo ee uu baranayo dabdintiisa, lafdigiisa iyo macnihiisa inaad dabdiso. Dad badan baad arkaysaa markay xadiiska nebiga akhrinayaan laxninaya. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii u jeeday aan ahayn ku dhawaaqaayo ayaad arkaysa. Mid saxa maaha. Laxniga culimmadu way diidi jireen, waanaynu arki doonaa, aad bay uga digi jireen muxadisiintu laxniga. Walihaada waxaa ka mid ahaa juhdiga ay bixiyeen muxadisiintu, waxaa ka mid ah alfaadda qofka ka qaldami karta ee xadiiska nebiga ka mid ah way dabdiyaan, calaamaad ay ku dabdisteen ba ayay u samaysteen. Inagii soo maraynay caalim culimadii sunnada ka mid ah oo xadiis sheegayoo leh bilcayni almucjamati, halkaasi waxaan bilghayni almucjamati, hayn mucjama ah ayaa la akrinaya. Hayn mucjama muxuu ka wadaa? Yacni cayn ha akrin buu ku leeyahay mogta, waa hayne hayn akhri. Marka si aan caadi ahayn ayay u dabdiyeen raximahum ullah. Sheekhu wuxuu yidhi: wa aqsaamu turuqi riwaayati wa hiya amaaniyatun. Waxaa ka mida buu yihi anwaacda culumka xadiiska waxaa ka mid ah inaad garato turuqu riwaaya, qaabka loo kala wariyo, qaababka loo wariyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad barato. Oo maxaa ka mid ah? Wa hiya amaaniyatun, waa sideed ariiq baa loo kala wariyaa ama lagu wariyaa. Ta koobaad waa maxay? Waa asamaacu min lafdi shaykhi, inaad sheekha afkiisa ka qaado xadiiskii aad ka maqasho, oo sheekhii baa wax akrinaya, ardaygiina waa dhegaysanaya. Marka qaarigu waa kuma? Qaarigu waa sheekhi. Saamicuna waa kuma? Saamicuna waa aalib alcilmigi. Ama sheekhu ha ka akrinaya xifdigiisa xadiiska markaa, ama kitaab kutubtiisii ka mid ah ha ka akrinayo, farqi ma kala laha. Waxayna culimmadu idhaahdeen alfaadda la isticmaalo markaa waxaa ka mid ah samictu, waan maqlay, Ayaad odhanaysaa markaad warinayso. Ama xadaanaa ama xadaanii, waa noo warramay ama wuu ii warramay. Macnaheedu waxa weyaan sheekha afkiisa ka qaadnay wey. Labadaa cibaaraadka aan sheegay culimada qaarkood iyaga laftooda way kala fadileen, samictu iyo xadaanaa iyo xadaanii iyo waa la kala fadilay, laakiin halkeedayna ugu tegi doonaa. Culimadu waxay sheegeen dariiqada ugu caalisan ee cilmi lagu wariyo inay tahay assamaacu min lafdi sheekh, inaad sheekha warka ka maqasho. Taasi waa dariiqo. Dariiqada labaad ee cilmigii lagu wariya waxa weeye xadiiskii nebiga walqiraa'atu calayh, in sheekhii lagu dul akhriyo. Macnaheedu waa maxay? Alطaalibu yaqra' waashaykhu yasmacu wa yucalliq. Ardaygu wuu akhrinayaa, sheekhuna waa dhegaysanayaa, wixii uu jebiyena wuu u saxayaa, meesha mushkilkaana wuu ishkaal saarayaa oo wuu macnaynaya, ardayguna wuu qoranaya. Waxaana dhici karta inuu ardaygaasi kelidii sheekhaa wax ka qaadanayo iyo inuu arday kale wax la qaadanayo, ardayda kaliya sheekhuba isaga wada dhegaysanayaan. Maxaa la dhahaa? Alqiraa'atu cala sheekh. Iyana waa ariiqo cilmiga lagu wariyo, waa ariiqo cilmiga lagu wariyo. Waay, waxaanay culimada xadiisku u daliishadeen alqiraa'atu cala sheekh inay tahay dariiqo saxa. Waxay u daliishadeen xadiiska caamka ah, xadiiska yani caanka ah ee uu wariyey saxaabiga la dhaha Dimaam ibnu Thaclaba. Waa xadiis saxiixa ku yaalla, Bukhaari ku yaalla, kitaabulcilmina uu ku soo arooriyey. Anas ibn Malik wuxu uhi annagoo nebiga la fadhina sala allah alay wasalam ayaa nin awr saaran ayaa soo galay masaajidka, waa masaajidka soo gaadhay, dabeedna awrkiibuu xidhay, dabeedna masaajidku soo galay. Markuu masaajidka soo galay ayuu nagu yidhi, uu ihi annagoo nebiga hareera fadhina, ayukum Muxamedu? Waar Muxamed ninka la dhaha waa kee? Yuu u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee waa nin remi iyo mii ka yimi moogta. Wanabiyu muttaki'un bayna dahraanayhim, nebiguna dhexdeeduu ku jirayo wuu jiqilaysnaa, weliba wuu dangiigay. Markaasaa nuxu nidhi hada arajulu alabyadu almuttaki'u, hada arajulu alabyadu almuttaki'u. Muxamed waa ninkaa cad ee halkaa maaragtay jiqilaysan. Intuu nebigii u tegey buu ku yidhi, faqaala lahu rajulu, wuxu uhi ya bna Cabdimuddalib, ina Cabdimualibow. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam qad ajabtuk. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi hee, yani hee lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii baa nebiga wuxuu ku yihi inii anigu saa'iluka, su'aalaan ku weydiinaya, famushadidun calayka fi lmasalati, hadalkana waan kugu adkaynaya, falaa tajid calaya fii nafsika, horta ha cadhooni, warkayga gur. Bal ninkaa u fiirso, waa nin remiya miyi ka yimi, Nebi Maxamed aan aqoonin, wuxuu rabaa inuu wuxuu doonaya ka gungaadho. Markaasu wuxuu leeyahy inii saa'iluka famushadidun calayka almas'alata falaa tajid calaya fii nafsika. Hadalka wuu afeef dhigtay, soo ma? Rasuulku sal allahu alay waslam wuxuu yihi sal camaa badaalaka, warka soo dah, waxaa doonaysa weydii. Bal su-aalahu nabiga weydiiyey ninkaas ugu fiirso, wuxuu yihi as'aluka birabbika wa rabbi man qablaka allaahu arsalaka ila annaasi kullihim. Waxaan allaan kugu dhaarshay rabbigaa iyo rabbiga ciddii kaa horreysay baan kugu dhaarshaye, ma Ilaahay baa ku soo diray oo dadkao dhan kuu soo diray? Saxaabaduna way maqlayaan. Faqaala nebigu wuxuu uhi allaahuma nacam, alla ilahe haa. Nabigu alayh isalaatu wasalaam markaasuu wuxuu ku uhi anshuduka bilaahi, allaan kugu dhaarshe, allaahu amaraka an nusaliya salawaat alkhamsa fi lyowmi walleyla, ma Ilaahay baa ku faray inaanu shan salaadood habeenkiiyo maalintii tukanno? Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi allaahuma nacam, alla ilaha. Markaasuu wuxuu yihi anshuduka billaahi allaahu amaraka an nasuuma hada shahra min asana, allaan kugu dhaarshee ma Allah ku amray inaanu bil soonno 12-ka bilood ka mid a? Markaasuu nebigu wuxuu uhi allaahuma nacam. Markaasuu wuxuu yihi anshuduka billaahi allaahu amaraka an ta'khuda hadihi sadaqa min aghniyaa'ina fatuqsimaha cala fuqaraa'ina? Faqaala nabiyu sal alla sl allahuma nacam. Intaasuu su-aalad markuu nebiga weydiiyey ayuu wuxuu yihi aamantu bima ji'ta bihi Waan rumeeyey wixii aad la timi. Wa ana rasuulu man waraa'i min qowmi, anna waxaan ahay nin tolkay oo dhan matala oo warkaan u geeyey qaadanayaan. Wa ana Dimaam ibnu Thaclaba akhuu bani Sacad ibni Bakrin. Dabeedna kadib ka baxa. Xadiiskaasi culimadu waxay u deliishadeen muxadisiintu alqiraa'atu cala sheekh inay jaa'is tahay. Ya maxaad yeeli lahayd haddii nin miskiin iyo aanad garanin intuu ku yimaado kura ar sheekh, ar walaal in yar yara sabir, su'aalaan ku weydiin, ar su'aalaan weydiin sii daa. Ya dad badan waxaa laga yaabaa inay garanaysa inuu ku furto. Bal hadda dhaqankii nabigeena oo firsa alayhi salaatu wasalaam. Walqiraa'atu calayhi dhe. Marka wuxuu yihi sheekhu, ta saddexaad waxa weeye walijaazatu bianwaacihaa weeye, ijaazadii inuu sheekhu wax ku ijaaseeyo anwaacdeedoo dhan markaad israaciso. Ijaazadu anwaac badan bay leedahay, tafaasiisheedana waxaynu ugu tegi doonaa anwaac lijaaza kutubta dambe ayaynu ugu tegi doonaa. Lakiin ijaazadu waa maxay? Ijaazadu waxa weeye waa inuu sheekhu xadiiskii uu maqlay ee uu wariyey ee waxa weeyaan uu hayey, cilmiguu hayey, inuu kuu ijaaseeyo oo uu kuu yidhaahdo waa ama iyadoo qoraara ama iyadoo lafdiga uu kuu yidhahdo waad iga warin kartaa kutubta nooca iyo nooca iyo nooca si aan wariyey maalan inuu ku dhaha wey. Marka mararka qaarkood wax mucayana lagu ijaasaynayaa, mararka qaarkoodna waxaa lagu ijaasaynayaa waxaan mucayan ahayn oo wixii wariyey oo dhana ayaa lagu ijaasaynaya. Taasina waa ariiqa wax lagu qaado. Walmunaawalatu, munaawalada ayaa ka mid a waxa weeyaan anwaacda cilmigii lagu kala taxamulo. Oo munaawaladu waa maxay? Munaawaladu waxa weeyaan inuu sheekhu u dhiibo ardaygii cilmigii uu maqlay, axaadiistii uu maqlay wax ka mid a inuu u dhiibo oo ku dhaha axaadiistaydii weeyaan oo uu sheego. Asalla waxa waabay culimadu yidhahdeen taas xadiiska uu Bukhaari isagoo mucallaqa wariyey, culimo badan oo kalena isagoona mawsuula wariyeyna saxiixa ah ee sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin uu uga dhigay sariyo ama gaadmo ama ciidan uu uga dhigay madax, ayuu nebigu intuu waraaq wax ku qoray ayuu intuu waraaqdii u dhiibay wuxuu ku yidhi: laa taqra, kitaabka ha akhrino, ha furin, xataa tabluga makaana kada wa kada, ilaa iyo meel heblaaye aad gaadho, heblaaye meesha markaad gaadho kitaabkan fur. Sidii buu sameeyey saxaabigii. Markuu halkii nebigu uu sheegay gaadhay ayuu kitaabkii furay oo dadkii ku dul akhriyey. Munaawala la yidhahda. Marka hadduu sheekhaagu intuu kutubtiisii kuusoo ururiyo kuraa intanoo kitaab ah waa axaadiistii aan maqlay, culimadayda aan ka maqlay, iga wari wa taas ya waa qaab wax loo kala wariyo. Walmukaatabatuna waa maxay? In cilmigii waxaa lagu kala wariya mukaataba oo duruqu tacaamul waxaa ka mid mukaataba. Mukaatabada waxa weeye inuu sheekhu masmuucaadkiisi wixii uu maqlay ama wax kamida ama axaadiistii uu maqlay wax kamida inuu u qoro arday ardaydiisii kamida, deedna u diro. Waliclaamu inuu ogeysiiyu ku idhaahdo kitaab hebel sheekh hebel baan ka dhigtay, masmuucaadkaygii buu ka mid yahay. Iyo walwasiyatu inuu dardaarmo oo uu yidhaahdo waa taa kutubtaydii aan waxa weeyaan iyo musanafaadkii aan cilmigii aan hayay ku qoray. Marka uu geeridu isugu timaado deedna cid uu dardaarmo ardaydiisii ka mid a. Iyo walwijaadatu in la helo. Wijaadadu waxa weeye inaad hesho waxa weeyaan kutub uu sheekh mucayani uu ka tegey inaad hesho. Intaas oo dariiq ayaa duruqu riwaaya la ydhaha wax lagu kala xambaara. Kuwa aanaynu kala tafsiilin waxaynu tafsiilin doonaa beritoole. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.